Maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu wadaa magaalada Garoowe in uu ka bilaabo ama ay ku leeyihiin shir deg deg ah, waxaana shirkani looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana go-aanka Israel ay aqoonsiga ku siisay Somaliland. Shirkan oo socda kana socda madaxtooyada Puntland waxaa shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka qeybgelaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland. Wararku waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in si qoto dheer loo falanqeynayo go-aanka Puntland ay ka qaadan doonto marxaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana la filayaa in kulanka kadib maamul goboleedka Puntland uu go-aan rasmi ah ka qaato qadiyada taagan. Puntland ayaa lagu dhaliilay, ama maamulo Puntland ay ka mid tahay ayaa lagu dhaliilay inaysan ka hadlin faragelinta arrimaha Soomaaliya Israel ay ku samaysay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.